Inkastoo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn u gaday aragtida ah inuu hagaajiyo dhaqaalaha dalka, si daah furanna u maamulay, haddana waxaa taas waxba kama jiraan ka soo qaadaya inay maqan tahay lacagtii ugu badnayd oo lagu tabo mas'uul xil ka soo qabtay Soomaaliya ama nidaam dalka ah soo maamulay. Farmaajo waxa uu madaxtooyada banneeyey isagoo aan wax xisaab xira ka samayn miisaaniyadihii 2018-kii oo ahayd 275 milyan, 2019-kii oo ahayd 344 milyan, 2020-kii oo ay gaaraysay 476 milyan iyo 2021-kii oo ahayd 671 milyan, taasoo la macno ah inuu yahay mas'uulkii ugu musuqmaasuqa iyo xooloboobka badnaa taariikhda Soomaaliya. Isku geyn lacagtaas waa 1.766 bilyan oo aan ilaa iyo hadda la aqoon meel ay ku baxday, waxaana xusid mudan in xisaab xirkii 2017-kii oo la ansixiyey dhammaadkii 2019-kii ay ka maqnayd 33,700,000 oo dollar, taasoo buuq ka dhashay awgeed loo kala diray guddigii maaliyadda golaha shacabka si aan xukuumadda loola xisaabtamin. Farmaajo waxa uu ku faanaa inuu la dagaalamay musuqmaasuqa, isla markaana si daahfuran dib u habeyn ugu sameeyey maaliyadda dalka. Waa isweydiine, haddii daahfurnaan ay jirtay, maxaa diiday inuu xisaab xir la yimaado? 5 sano iyo dheeraad kadib, ugu dambeyn madaxtooyada ayuu u banneeyey madaxweynaha dooran ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu xeer hoosaadka golaha shacabka dhigayo, waa in xisaab xirka sanadka la meel mariyo ugu dambeyn 31-ka bisha Maarso. Hase yeeshee, xukuumadihii kala dambeeyey ee Farmaajo taas uma suuro gelin, halka ay sidoo kale ku tunteen sharciga maamulka maaliyadda qaranka, kaasoo qaba in ugu dambeyn 30-ka Juun warbixinta xisaab xir sanadeedka la horgeeyo golaha si uu uga doodo una ansixiyo. Farmaajo waxa uu malaayiin dollar u adeegsaday soo saaridda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ahaa musharaxa lacagta ugu badan ku bixiyey doorashadii madaxweynaha, halka uu burburinta maamulada, caburinta shacabka, adeegsiga ciidanka iyo ku duulidda siyaasiyiinta u geliyey malaayiin kale. Lacagtaas waxay ka timid miisaaniyadihii dowladda ee uu xisaab xirkooda diiday. Doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday ee ay qabatay dowladda Farmaajo waxay ahayd doorashadii ugu musuqmaasuqa badnayd, waxaana sidoo kale ahayd doorasho dhaqaalaha ugu badan ay ka macaasheen madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo shakhsiyaad ay u xulanayaan kursiga xildhibaannimo sidoo kale ka qaatay lacag aad u badan. Madaxweynayaasha qaarkood ayaa waxaa la sheegaa inay malaayiin dollar madaxtooyada uga qaateen si ay ugu soo saaraan shakhsiyaad ay rabeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Iyadoo sidaasi ay jirto ayaa haddana kooxda xukunka looga guulaystay weli waxay iibinayaan dacaayado la xiriira in Farmaajo xoolaha dadweynaha uu dhowray islamarkaana uu ku ammaanan yahay.